Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Dabcan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa dabcan marka la fiirsa filimka lagu magacaabo Mission Raniganj, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, oo tiyaatarada dabcan maanta la saara. Sheekadiisa maxaa laga leeyahay? Kumar dabcan labada dhinac kuma dilno. Sheekada filimkana aada loo amaanaa, 4 star la siin, sida uu ku furmo waa worst, tii ugu liidata Akshay Kumar soo marta waaye. Weliba waxaa lee filimkii Selfiee oo bilowga sanadkan burburay kanaba ka daran sida uu ku bilowday. Balse aan good newska filimkan ku bilaawno oo ku aadanay sida sheekadiisa laga leeyahay. 4 star la siiyey sababta risk uu missionka la adeegsanaya badbaadinta Kumar uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Mission Raniganj sheeka ahaan dabcan wuxuu ku salaysan yahay kiis dhacay ama dhacdo dhacday 1989-kii iyo dabcan injineerkii ama saynisyahanka lagu magacaabo Jaswant Singh Gill oo doorkan Akshay Kumar u matalay. Laakiin sheeko dhab ah ayaa laga hadla dhankaas West Bengal ka dhacday 11-kii November. Boqolaal qofood oo macdanta dhulka soo qodo ayaa waxay ku xirmayaan meesha loo yaqaan Mahipar Kolar oo laga soo qodo macdanta laga qodiyo dhuxusha. Markay dhulka ku xirmaan, halis badan ay galayaan, biyo badan ay kusoo fatahmayaan. Meesha ay ku jiraan waqti kooban haystaan si looga soo badbaadiyo. Isku daya koowaad la sameeyo lagu guuldareysana 65 qofood oo meesha ku xiran. Ugu dambeyntii Jaswant Gill wuxuu dhahay: "Anigaa wax kasta sameyn doono si aan dadkan usoo badbaadiyo." Doorkan Akshay Kumar matala, laakiin waa sheeko realistic oo dhacday. Saa darteed riskiga badbaadin dadkaas la badbaadina waqtiga u baahan tahay iyo kiiska sida lagu guuleysanaa filimkan loo daawan doonaa waa waxaan indhaha laga qaadi karin. Haddaba waxaa leeyahay directorka saaxiibada filimkan sameeyey Tinu Suresh Desai wuxuu qaatay 138 daqiiqo indhaha aan laga qaadi karin qaabka narrationka uu sameeyey. Inkastoo waxaa leeyahay halka saac hore xoogaa yar habacsanaan ay jirta, laakiin second halfka dambe markii laguda gala missionka dhabta ah waa mid dabcan waxaa leeyahay qof kasta dareenkiisa uu kacaya sida loo badbaadinayo dadka meesha ku xaniban. Marka waxaa leeyahay directorkan hore Akshay Kumar ugu sameeyey filimkii Rustom wuxuu qaatay fariin kale waaqici ah oo qof kasta uu daawan karo. Way jirtaa aaladda VFX inay liidata qaabka loo adeegsado ama loo tagay, laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan bandhiga Akshay Kumar uu la imaaday. Mar kale waxaa le wuxuu muday in la siiyo national award sida uu filimkan u jilay jilin ahaan iyo fariinta uu qaatay oo Hindiga daran ahaan kicin doonto. Dhinaca kale waxaa le Parineeti Chopra filimkan muuqaal yaroo kooban ayay ku leedahay, laakiin supporting dadka soo muuqdeen doorka badbaadinta la badbaadinaya matalayaan qof kasta saameyn xoogan ayuu mashruucan ku leeyahay. Isku soo wada duub, Mission Raniganj waa filim saameyntiisa wato, sidoo kale tan lagu xasan doono second halfka dambe missionka badbaadinta iyo bandhiga Akshay Kumar uu sameeyey. Laakiin filimkan wuxuu ku liitaa hadal hayn maba lahanbo. Mashruuc noocan oo kale wuxuu u baahnaa in muddaa in la xayeysiiyo. Sidoo kale tan waxaa leetan waxay keeni doontaa box office inuu ku bilowdo tii ugu liidata Akshay Kumar ee soo marto. Lama yaqaan hadduu gadaalka kici doono maadaama la ammaanaya sheekada, laakiin fakta hore maanta oo Jimcaha Good Friday uma noqon doonto Kumar iyo tiimkiisa. Sidoo kale haddii aan fiirino filimkan qaabka uu ku furmay, aaday u liidataa, 4% ilaa 5%, 5% ku furmay Akshay Kumar filimkiisa all India. Marka loo xitaa tiyaatarada waxaa le single screens waxaa dhacday in showska la cancelo oo cidna ay imaan waysa. Marka superstar weyn Akshay Kumar in xaalad noocan oo kale uu gala asaa ugu wacan, sababto ah filmadan waa iska daba keena, kan wax xayeysiin loo samey ma jirto ayadoo toddobaad ka harsantaha goosgoos lasoo bandhigay. Marka waxaa la Mission Raniganj xoogaa wuxuuba ku runaya tiyaatarada waaweyn multiplexka, gaar ahaan kuwa Bombay oo kale 20% kaga furmay. National Capital Regions wuxuu kaga furmay 7%, aada u liitaa. Pune ama Pune wuxuu ku furmay dabcan 8%. Weliba Bombay waxaa la saaray 700 oo show waa la siiyey. National Capital Region Delhina waxaa la siiyey 696 show. Pune ama Pune waxaa la siiyey 248 show. Bangalore wuxuu kaga furmay 5%. Hyderabad wuxuu kaga furmay 12%, weliba xataa 132 show waa loo diyaariyey. Calcutta wuxuu kaga furmay 10%. Ahmedabad wuxuu kaga furmay 6%. Chennai wuxuu kaga furmay dabcan maba furminba ilaa subaxda hore, wax tigid u goosta Chennai ma lahan sida hadda muuqato. 39 showna loogu talagalay. Marka meeshaas oo laga fahmi karo sida filimkan disastrous uu ku furmay. Laakiin rajada waxay tahay maalinkiisa waa 3 karoor, 4 karoor inuu keeno, waa haddii gelinka dambe maanta uu kaco. Marka overall Mission Raniganj sida aan la filan ayuu ku furmay, eedana Akshay Kumar iskale. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Dono oo lagu soo caanbixin Rajveer Deol oo dabcan Sunny Deol aaba u yahay iyo Paloma Dhillon oo atirashadii caanka ee Poonam Dhillon hooyo u tahay, asigana filimkan fariintiis waa la amaana, waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar, meelaha qaar 3 xidigaa la siiyey. Waa iska romcom, shactire iyo jeceel iyo socdaalka nolosha safarka la aadaya. Wuxuu ku matalaa Dev Saraf Rajveer Deol filimkan Bangalore ku noolyahay, ganacsigiisa uma kala kacaya. Gabaruu saaxiib laha ama uu jeclaay oo Kanika Kapoor doorkan ee matalaysa waxay ka dooratay qof kale inay guursatay rabtaa. Kadib waxaa dabcan la leeyahay ugu dambeyntii ninkan waxaa ka qayb qaadataa le gabadha yaraantaada istaqaanin oo qof kale kaa dooratay, arooskeeda lagu casuuman oo ka qayb qaato meel ka baxsan gudaha Hindi ka dhacay. Arooska markii uu tago wuxuu meesha kula kulmaa gabadha lagu magacaabo Meghna Doshi oo doorka matalaysa Paloma Dhillon.
Ayadana waxaa leeyahay markii la fiiriyo waxay saaxiibo yihiin ama ay isku fiicnaan jireen qofka oo dabcan oo guursanayo oo lagu magacaabo, markii la fiirsho doorkan uu matalayo Ayraade, waxay saaxiibo yihiin wiilka aroosayo oo doorkan uu matalaya Nikhil Rohan Khurana ayaa wuxuu dhahay arooskii ka qayb qaado arooska. Sidoo kaleetana waxaa goobta imaanaya wiil ee hore u kala tageen oo ay jeclaan jirto oo dabcan xaalad kale ka raacay. Saa darteed waxaa leeyahay marka labadii oo qalbiyada laga jabshay waxay ku kulmayeen aroos ay dabcan kala socdaan dhanka labada aroos ee isguursanayaan, meesha isku kulmayaan, dabcan ku sheekaysanaya, isfahmayaan. Kadib laakiin caqabado badana dhex maraya. Marka waa sheeko iska macquul la daawan karo. Avinash S Bartajiya filimkan sheekada sameeyey oo Sooraj Barjatya aabo iyo film sameeyaha caanka ah. Waxaa le ninkan simple story doortay, waa wax la fahmi karo. Halka culays ugu weyn oo filimkan leeyahay waxay tahay 156 daqiiqo socna, 2 saac iyo bar ku dhowaad, wax la aqbali kara maha, dayacaad badana ka buuxd. Waxaa leeyahay marka in waxay waqtiga la yareeyo, markaas oo 20 daqiiqa ama nus saac laga jaro, wuxuu noqon lahaa sheeko jecel oo aad iyo aad loogu raaxaysan kara. Marka hadda waqtigu aad u dheer iyo waxaa le filimkan oo iska simple story la fahmi kara waxay keentay in saddex xidig la siiyey. Jiliinka dhalinyarada Rajveer Deol iyo Paloma Dhillon chemistry ka dhexeeya, isfahankooda aad u wanaagsan yahay. Waxaa le Rajveer Deol xitaa simple waa qof iska dabcan habacsan, wuxuu la soo galay qurux, daansigiisa wuu fiican yahay, laakiin meelaha qaar waxaa le weliba bisla wax badan jiliin ahaan u dhiman, inkastoo uu yara dadaalay. Gabadhan ayadana kama xumo. Marka waxaa le wiilkan reer Deol arki doona hadda halkuu gaari doona, laakiin filimkan uu kusoo galay mid hadalhayntiisa wata ma ahan. Asigana si aad u liidato ku furmo oo 2%, 3% meelahaas ku furmay. Tiyaatarada la yareeya waa laga yaabaa inuu gelinka dambe kaco, laakiin jimcadan waxaa lee filimada soo baxeen wax naf badan lagama filan doono. Worst asna ku furmay sida hadda muuqato. Waa arki doonaa gelinka dambe maanta wixii soo baxo, laakiin meeshan waxba uma yaala sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirina ciyaarta qiimaha badan, filimka Jawan ayaa all time record sameeyey sidii shabakada Box Office India soo daabaceyso toddobaadkiisa afraad, kadib markii uu noqo taariikhda filimkii ugu horreeyay wiiga afraad 30 karoor lacagta nadiifka ka tilaabo. Wuxuu dhaafay Uri: Surgical Strike iyo Bahubali The Conclusion oo dabcan labadaba 29 karoor keenan toddobaadka afraad, laakiin hadda new record Jawana sameeyey, 34 karoor ayuu keenay toddobaadka afraad. Weliba Box Office India waxay leeyihiin filimkan waxaa caawisay Sabdigii iyo Axaddii iyo sidoo kale Khamiistii fasax jiray, maadaama le qofka hal tigida iibsado tigid kale free ku qaata. Taasa waxay keentay in extra dheeraad 5 karoor ilaa 6 karoor inuu ku darsado. Si kastaba ahaata Jawan hadda historygaas uu sameeyey, recordkaasuu dhigay, ganacsigiisana wuxuu maraa 546 karoor lacagta nadiifka sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud marka dhammaan luqadaha kala duwan isku darane wuxuu haatan marayaa sida muuqata 600 karoor lacagta nadiifka, waa all India language. Sidoo kalena khiyaare haatan Box Office India waxay leeyihiin filimkan ilaa Diwali laga gaarayo 10-ka November meelahaas waxay u badan tahay in Jawan tiyaatarada uu sii saarnaan doono, 15 karoor, 20 karoor maybe ku darsan doono, taas oo ay ka dhigan tahay marka 560 karoor ilaa iyo 570 karoor afindi keli inuu ku istaagi doono. Kani waa all time blockbuster, all time record kastana dabcan cagta mariyay. Dhinaca kale Fukrey 3 wuxuu dhamaystay toddobaad wanaagsan. Kani waa filim dabcan guuleystay laga bilaabo maanta oo jimcana hit dhammaystiran noqon doono, sababtoo toddobaadkiisa koowaad filimkan wuxuu soo xariyay 63 karoor bar. Sidoo kalena Box Office India waxay wuxuu aad ugu xoogeen Delhi, Uttar Pradesh oo 30 karoor uu kasoo xareeyay. Inta kaleetana waxay leen ganacsi fiican uu ka sameeyey. Dhinaca kaleetana filimkan waxay leen hit uu noqonaa markii loo fiiriyo budgetkiisa xadidan. Saa darteed marka team Fukrey way dabaaldegi kara, maadaama filimkan wiigiisa koowaad 63 karoor bar uu soo xareeyay sida Box Office India ee shaaca ka qaaday. Laakiin filimkii The Vaccine waayo ku daadatay, maadaama 6 karoor keliya uu keenay toddobaadkiisa koowaad. Mashruucan waxaa le marka Nana Patekar hogaamiye ka ahay oo uu sameeyey ninka lagu magacaabo Vivek Agnihotri oo filimkiisii The Kashmir Files blockbuster ahay Hindi waa iska diideen oo 6 karoor toddobaad koowaad keena, sidaas ayuu ganacsi ahaan ku burburay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan ninkii Dhruva Sarja ahay wuxuu nagu dilay waabsi. Filimkiisii Martin ayaa maanta kaartooyinkan laga soo bandhigay. Kan waa pan India movie. Goorma aheedee? Maarsidii bilowgii sanadkan waxaa laga soo bandhigay, saan ka warqabno, goosgoos holace. Ilaa hadda waxaa le filimkan shaqadiis lama dhammaystirin, gabagabo maraa, shooting waa complete, laba hees keliya dhiman, dhawaana lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawan doona filimkan. Aniga sidaan u sugayo iyo soo noqda ismale, sababta waan ka warqabna goosgooskii laga soo bandhigay sida holac uu ahaa, laakiin filim 7 bilood iyo ka badan la sugayo ilaa hadda aan la dhammaystirin, sheekadaas ma fahmin. Laakiin si hadalhaynta aysan u dhiman, hadda waxaa laga soo bandhigay kaartadan oo waxay leeyihiin dabcan tiimka filimkan iskale nala socda, Martin shaqadiis way dhamaatay, dhowaanne xilliga la daawanayo ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa khiyaaraya 10 days ka dhiman ama 10 maalmood daawashada filimka Tiger 3, ayraada goosgooska Tiger 3. 16-ka bishan Octoobara laga soo bandhigi doonaa Salman Khan filimkiisa goosgoos kala kacsan. Maantana shirkadda caanka ee Yash Raj Films, maadaama 10 days ka dhiman tahay goosgooska filimkan laga soo bandhigayo, kaartadan ay soo bandhigeen Salman Khan oo qori haysto ee derbi ku tiirsan oo gaatamayo. Sidoo kalena Tiger 3 Diwali 2023 lagu soo qoray sida haatan muuqata. Marka 10 maalmood kadib ama 10 days kadib goosgooska filimkan waa daawan doonaa. Ugu dambeyntii hadda Leo lagama tegi kara, ninkii Vijay ahay koley 24 sac markuu dhamaystay gelinka dambe caawan ka hadli doona, laakiin hadda wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Wuxuu marayaa 30 milyan oo views ayuu maraa barta Sun TV. Way ku faani karaan qaybta Tamiil oo keliyan ka hadlaynaa, 30 million views ayuu ka tilaabay. Haddii luqadaha kale lagu daran, waxaa muuqato in dabcan ilaa iyo 40 milyan oo views inuu gaari doono. Akhyaariga, 24 hours markuu dhamaysta filimkan waxay u badan tahay 45 milyan oo views inuu gaari doono. Thalapathy Vijay keliya sidaan sameyn karo. Sidoo kaletana 2.5 milyan oo like ayuu haystaa. Like xataa waa waali sida hadda muuqata. Marka weli waxbaa u dhiman, waxaan sugan doonaa. Hadda 18 hours maraa dhankayga markaan barnaamijkan diyaarinayo. Waxay ka dhigan tahay simply adiga waxaa u dhiman 6 saacadood ka dhiman 24 saac nagu soo folle. 30 milyan oo views oo ka sameeyey Sun TV iyo waxaan ka hadlaynaa dabcan hal luqad oo Tamiilatan, waa waali. Marka Vijay keliya sameyn karo. Filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo, sidaan ka warqabno, 19-ka bishan Octoobar. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.